Ifur fashil gogosha ayaa ku haysto, madhaliis ayaa tahay iyo reerihii kala tegi jiray ayuu isbitaalka Samakaal oo ka mid ah isbitaalada Muqdisho xal rasmi ah u keenay. Haddii ay hore kaaga maqneed raaxada islamarkaana aad horey uga quusatay arrimaha la xiriira gogosha, hadda isbitaalka Samakaal ayaa waxa uu samayn doonaa kambeyn weyn oo la xiriira qaliin lagu samayn doono ama qaliinka loo yaqaano penile implant, oo ah qaliin casri ah islamarkaana markiisii ugu horreeyay dalka laga fulin doono. Qaliinkan laga fulin doono isbitaalka Samakaal dhowaan ayuu si rasmi ah uga hirgeli doonaa Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Samakaal, waxaana fulin doona dhaqaatiir Hindiya oo imaan doonta 14-ka bishan. Qalinkan ayaa ah hab casri oo xaqiijinaysa in xubintaada raganimada dib lagugu hagaajiyo, gaar ahaan ragga waaweyn ee qaba xanuunada sokorta iyo dhiigkarka. Penile implant ayaa soo afjari doona 10 sanaan isqabnaa madhaliis ayaana tahay, waxaana qaliinkan kadib aad heli doontaa ubad. Alla ayaa ubad ka baxshe. Dhakhaatiirta isbitaalkan ku sugan ayaa sidoo kale kaa daweyn doona xanuunada sida dhalmo la'aanta, biyo-baxa degdega ah iyo kacsi la'aanta. Waxaadna heli doontaa adeegyo caafimaad oo ku raaligeliya. Waa markii ugu horeysay ee dalkeenna hooyo la keeno qaliinkan loo yaqaano penile implant oo ah qaliin casri ah, waxaana qaliinkan fulinaya dhakhaatiirtii loogu jeclaa ee dalka Hindiya, kuwaasoo ku jiro Doctor Habida oo ah dhakhtar ku takhasusay arrimahan, waxaana dhakhtarkan uu soo howlgeli doonaa 14-ka bishan. Haddii aad isku aragta xanuunadan, fadlan horey usoo gaar isbitaalka Samakaal oo ka mid ah isbitaalada ugu wanaagsan ee dalkeenna ku yaala, adigu qayb ka noqonaya dadka loo fulinaya qaliinkan oo ah fursad weyn oo isbitaalka Samakaal ku keena gudaha dalka.